Kula howlgasho cidda ka hor joogta horta waayo waa qofkan andha ku geliyey hoostiisa, kilkiladiisa hoosteeda ku geliyey ee doonaya isagu inuu muuqdo, adiguna gadaashiisa inaad taagnaatay, askari ka ahaato. Majority qofkan aan isagu adduunka waxba ka qaadi karin, waxba noqon karin, muuqan karin, barooranaya ee adigu haddaadan ag taagnayn mukulaasha uu ka liitaa, bisada uu ka liitaa. Siyaasadiisu ma jirto without you, adiga la-aanta ma jiri kara isagu. Laakiin adigiiba wuxuu ku isticmaalay halkuu xabad ka ridi lahaa, halkuu adduunka la tartami lahaa, halkuu wax ka noqon lahaa. Adigii keliga ayuu wuxuu kugu noqday obsession, adiguu obsess kugu noqday, adigii ayuu hawshaadii ka daba shaqaynaya, adigii ayuu xaasid kugu yahay, xaggana uu ka qoslaya, xaggana uu ku dimdaabiyeynaya. Caqliyadaadu inay korto waay. Marka caqligaagu inuu koro waayo, qofkan adigoo kaleeta oo dhulkiisa hagaajisanaya adiga siduu kaaga dhigi karaa qofka keliya dhaqaalihiisa wax lagu dhisto, qofka keliya ee isagu shaqayn kara siduu ku noqon karaa? Qofkan wuxuu doonayaa in tartamo caawa in Isaaq ay isu dhiibaan ood ogeydeen maryo dhiigle inaan kala furanay, inay caawa isu dhiibaan. Waxa ay ka arkeen walaal bayan xeerinayn, wanaag bayan xeerinayn, dad kalena kala jeclayn, hoogaaga iyo ba'aaga iyo magacaaga oo dumayan kala jeclayn, ceebta laysu soo jiida bayan kala jeclayn. Midda keliya ay jecel yihiin iyagu inay muuqdaan weeye. Boqorkiibaa yimi, isinkiibaa yimi, Dani baa yidhi, that's all they care. Intaa keliya danaynayaan. Adiguna waxaad danaynaysaa maadaama boog uu yahay inaad boogtiisa asturto oo adiga aad hortaagnaato oo dhinaca ka socoto oo tidhaa walaal hore u soco, adna uu ku yidhaa walaal iga hadh, markaan qolka galayo xagga dambe istaag. Okay, waxa soo hadhay Sanaag. Sanaag waa waqooyi bari, ninkii diidan iyo ninkii doonayaba. Sanaag waqooyi bari maamul baa loo sameeyey. Sidee laba maamul oo yaryar oo qabiilo ah dowlad dhan iyo dal dhan waxa ay ka shaqeeyeen oo dhiseen oo dhidibada u aaseen ay u odhan karaan ma jiraan? Are you stupid? Dowlad Soomaaliyeed baa dalkan ka talisa, Xasan Sheekh Maxamuud baa dalkan ka taliya, wuxuuna u soo diray wasiirkiisa arrimaha gudaha, waana laysku daray labadaa gobol iyo barka. Yaa ciddee wax ka qaban kartaa? Naac, waxba ma tarayso inaadeer. Waqooyi bari waa maamul jiro, ciidankeeda iyo awooddiisana leh. Waa aya cidda u imanaysa? Ma qofkan aashuunka ee xaarku ka buuxa halkan jooga baab cid walba uu saloolana wax ka qaadi karaa? Absolutely not. Haddaad caqli leedihiin, jawaankan idin baabiye ee aqoonta iyo caqliga toona aan lahayn ee bira bira waxaa la dhahaa qaniinyo. Qofkan qaniinyada iyo qamuunyada isgoostay meel geeya oo ka qabta sharaftii Puntland iyo magacii Puntland iyo dadkeedaba ka qabta. Qofka dadkan kaleeta ee yaryare qalbadu jabantahay Dhulbaanta iyo Warsageligana waxaanu leenahay ilmaada rayaal, degaankan idinkaa iskale, madaxda berri idinkaa noqonaya, dalkan idinkaa iskale. Isaaqna waluusan idin kala jeclayn inaad nabad ku noolaataan iyo inaad dhibaato ku noolaataan. Isaaq caawa wuxuu u balanbalayaa Majeerteen dabada uga galay cabsi iyo kalsooni darro idinka idinku qabo, sababtoo ah, hey, give me a minute.
Waa bal live-ka qarxiya ilmaadeer reyaal, maxaa qaldan? Waree kuwa reer waqooyi barigu inaad waa kuwa dadba maahaba. War live-ka qarxiyo ilmaadeer, shaashada inoo garaaco, qolka live-ka inoo qarxiya oo qolka share gareey sida.
Inaadeer, marka dadkan reer waqooyi bari ee awoodooda iyagu diidan ee awoodooda iyagu aasaya, nin halkaa fadhiyey hadda hoos buu fadhiyaa, wuxuu yidhi reer Puntland meesha way kasoo dhaansanayaan, meeshaas sidii musqul lagu qubaysanayo kala badda way ku dabaalanayaan. Siilaanyana shalay buu yimi kulaha een Firdhiyo adna berri imow. Annagu saa kama doonayna inaadeer. Annagu waxaanu ka doonaynaa in madax ay yeelato, dadkeedu badda iyo beriga ay qotaan, ay beertaan, sharaf ummadda Soomaali bay ka dhex leeyihiin, ay muuqdaan. Ma doonayno annagu bad Firdhiya gala, ma doonayno. Waxa aanu doonaynaa dadka degaanka iskale inay noolaadaan oo dhistaan oo taariikhda iyo magaca ay leeyihiin isku xukumaan baanu doonaynaa. Maxaa anagu uga gubanaynaa? Dad badan ayaa la yaaban, war waay dadkan ay u gubanayaan oo weliba iyagu nacaayaya. Maxaan u gubanaynaa? Waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Inta caqliga le baanu sheegaynaa, waalida ninkii soo mara ayaa laga waraystaa. Gobolka yagii baa 2007 sida loo iibiyey. Waryaadha, haddaad caqli leedihiin weeyaan, haddaad cawaan tihiinna dee idinka idiin taallaa. Gobolkayagii baa la iibiyey oo annagiina lagu shaabadeeyey, iyagaa Isaaq keenay.
War bal dib caqligiina u celiya. Caawa ayaa 1000 wiil nagaga dhimatay soo celintiis. Idinkana waan idiin naxaynaa, waxaanu idiin diidaynaa tii shalay dhacday maantana wiil kale inuu nagaga dhinto. Sool Bari ninka u oomaya, gaajoonaya, rafaadaya, la-aantood aan waxba noqon karin, ee dabaniriga ah, ee geela reerka reerka daba yaala ah, waa reerkii shalay Hawiyena futadiisa ku jiree magaca wax kaga qaatay, caawana banaanka loo soo tuuray sidii naag la furay ee banaanka ka qaylinaya. Muxuu Isaaq ku geyn karaa? Xildhibaanada Isaaq inaadeer waa daabax. Daabax qofkii garanaya hooyadayaan ka bartay. Xoolaha markii la gadaayo dhabarkaa laga taabtaa la dhahay, kani mamac yahay. Kulli Hawiyay u iibsan yihiin. Waxa ay u iibsan yihiin far ma qaadi karo nin qura oo Isaaq iyo Dir iyo waxay wataanba oo Muqdisho joogaa. Wallaahi inuusan nin kale saa u eegi karin xitaa. Waa xoolo la iibsaday. Ilmaada reer, waxaa hadal kaga baxayaa Waqooyi Bari waa Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Ninkii diidaya isagay u taallaa, ninkii ogol isagay u taallaa. Awood rag muudka gal, awood rag baa lagu dhisay, dowlad Soomaaliyeed baa ansixisay, awood iyo muruq bay bartaa ku joogtaa. Maskiin maskiin dhalay oo ooyaya oo indhahala oo indhahaas aan waxba ka arkaynin waxba kama toosin karo. Dadkeeda caqliga iyo aqoontalena way haystaan, way degan yihiin, way dhaqayaan, way u dhisayaan, wayna haystaan. Masaakiinta isku ooyaysana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida maroodiga inta laydinku istaagay yaasaa laydinku camimacmiyey sida cajiinko kale. Awood ma lihidiin, tabar ma lihidiin. Waad hadlahadli kartaan, waad sidii laba naagood oo isqaba, laba nin oo isqaba, ama laba, maxaa la dhahay, nin naag laba naag qaba baan ayaad noqoteen. Marba xaafad baa warka ka soo qaadaysaan. Adeer, Puntland way baaba'day. Dadkeedii hadduu nool yahay ha u taliyo oo ha ka qabta halka ay marayso sharaf daradeeda. Puntland anagu ma doonayna inay dunto. Waxaan doonaynaa dadkeeda aqoonta lahaa ee shalay hadlay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa in caano daatay dabadaa la qaban jira ay dabada ka qabtaan. Dhulkana dadka reer Sanaag iyo dadka reer Sool iyo dadka reer Cayn waa walaalo, madax u talisay bay leeyihiin, isimadooduna waa mahadsan yihiin. Suldaankana anagu erey qalada odhan mayno.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Ma aragteen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh oo la wareysanayo? Ma aragteen? Ma dhegaysateen?
Maya, weli ma dhegeysan, ma dhegeysan.
Ma dhegaysateen?
Ma dhegeysan, waay.
Shalay miyaa? Shalay baa la wareystay ninkaas.
Ha, waay, waan siinaya, waay. Shaashada war inantaa dheeman adigu ma hadasho. Waay, bal Doctor Usmaan iyo Abibesmit iyo dhamo waa idin imanaya. Inantaan aan siiyo iyadana ku soco inaad war shaashada inoo garaaco, live inoo qarxiyo siida.
Kabtanow, adduunkan anigu waan yaabanahay kowdhe. Dadku dhahaya anigu waan qadaynaya, adigu ha qadayn, xagge lagu arkay? Dadku dhahaya aniga isinkaygu iima taliyo oo madaxweyne ii taliya, siyaasiba ii taliya, hogaamiyaan leeyahay, isinkayga boqorkayga Boqor Burhaana meel buu ii fadhinaya, suldaankiina ama garaadkiina wuxuu noqonayaa in siyaasadii nagu hogaaminaya. Intee lagu arkay horta? Waxa mawaaliba odayga suldaanka lagu sheegay.
Gabadhaas soo dhawey, gabadhaas laandheere banaan degay.
Anaga haddaan Warsangelina, odayga suldaanka cidu matalaya ma jirto. Shalay markii Waqooyi Bari la dhisayay siduu uga baxay, uga baxsanaa, uga aamusnaa, uga aamusan yahay. Sida shalayaa tabay, cidna ma tabin, soo maha? Iminka lama tabayo. Weligii kafan cad ha xirto, weligii hadduu doono qadanqaran hala istaago, hadduu doono nuura ha u tago, hadduu doono maxaan ku miduu doono ha tago, hadduu Laascaanood xitaa tago waa lagu soo dhaweynaya. Afaarihiisa cidi geli mayso qofka odaygaa, cidi dhegeysan mayso, sababta odaygaa siyaasi ma aha, waa suldaan. Suldaanna waxa weeyaan waa Garajaamac oo kale iyo Boqor Burhaan oo kale. Yaa wareystaa? Waxaa laga wareystaa markay beelo istagaalayaan, qabiilo istagaalayaan, waxaabaa laga wareystaa, laakiin dowladda kuma hogaaminaya. Sababta ninka Majeerteen uu Boqor Burhaan siyaasadda ugu hogaamin waayey ee ninka Warsangeli suldaanka ugu hogaaminaya may sheegi kartaan? Maxay isdhaamaante? Boqor Burhaan waa nin isina, Suldaan Siciid Absaana waa isin. Isinkiina idinka maxaa magta kaya inagu qaada, guriga inagu fadhiya oo siyaasadda uga aaminsan yahay? Annaga isinkayga muxuu siyaasadda noogu matalaa? Ma noo sheegi kartaan? Waa maya de walaal. Waa sida anaga nolol cunaqabateeyo oo dhaho isinkiina amarkiisa qaata. Waa isin boorse ku jira oo Siciid Cabdulaahi Deni gurigiisa ku jira. Adeer, anagu isinkaasu nama matalo. Shalay markaa Waqooyi Bari dhisanayna isinkaasu nalama joogin, maanta nalama joogin, hadda beri wax weydiin mayno. Hadduu isinkani faa'iido leeyahay walaal, Dhulbahantow, adeer, Warsangeliba wax u qaban lahaa.
Dekadoodu wuxuu qaban lahaa. Adeer, dekadii Majeerteen baa dhismaysa, ta Warsangeli baa aasimaysa. Xagge lagu shaqeeyaa? Magaalo Majeerteen baa, maxaan ku rahdaa, askarta Warsangeli joogaysaa ee dhulkaaga ma joogayso. Magaalo Warsangeli baa xawuu ka baxaysaa, dhulkaaga xawuu ka bixmayso. Magaalo Majeerteen baa, maxaan ku rahdaa, lagu baashaalaya, taada lagu baashaali maayo. Magaaladaada dhis waxay noqonaysaa meel la isku haysto, tayadu waxay noqonaysaa magaalo shidan. Xagge lagu arkay? Magaaladaada waa bilaa faynuus, waa bilaa nal. Aniga tayada nal ka daarnaanaya, aniga qaxooti ii haw, aniga ila joog. Xagge lagu arkay qofka Warsangeli Garoowe iyo Qardho wuxuu ku yahay marti? Sabab siyaasiga Warsangeli 5 sano wuxuu dhex taagnaadaa Garoowe, markuu ka dhacana wuxuu kusoo laabtaa dhulkiisa, kama dhaqaaqo. Haye, gurigiis toosh kama baxo, meherad kama baxdo, caafimaad ma laha, dugsiye ma laha, iskoola ma laha. Xagge lagu arkay marka siyaasi boorso lagu wata? Saciid Cabdilaahi Deni weligii wadan jiray Saciid Cabdisalaan yaa wareysanaya walaal? Yuu matalaa? Waa runa, yuu matalaa? Garow joogaa marna Saciid Cabdilaahi Deni meesha u diro u diraya. Hadda shalay waad arkayseen isagoo dadkiisa lasoo qaxiyey, lasoo barakiciyey, aan la sharfin, la karaameyn, loo yeerin, maracad xirtay, waxaa la geeyey bahal. Yaa dirayna? Siciid Cabdilaahi Deni baa diray oo gaari saaray oo nooliyey oo yiri halkaa tag. Idinku Dhulbaanta wax ma fahantaan. Ninkaasaa diray, ninkaasu ka amar qaata. Waad arkay siyaasadii wixii ka amar qaadan waayna bumba gacmeed buu ku dilay adeerkii, wiilku adeerka u yahay shalay toole. Ninkii, maxaan ku kantaalka ku dilay yuu ahaa? Siciid Cabdilaahi Deni buu ahaa. Dee isinkii Warsangeli ee kasoo horjeensaday Siciid Cabdulaahi Deni oo yuraa annaga macdantayda ma guranaysid, ninkii toogto qasaasay yuu ahaa? Mataqaan? Waa Siciid Cabdulaahi Deni. In adeerkiibuu ka dhaadhii waayey. Hadda ilaa iyo hadda hablihii reer garaadka ahaa ee isinkooda laga dilay, nabadoonkooda laga dilay, ee bumbada gacmeed lagu dilay, diyaaradda lagu duqeeyey, Siciid Cabdulaahi Deni ninkay aabahay adaa dilay markay dheheen, Suldaan Siciid Cabdisalaam gabdhihii wuxuu yidhi: "Aamusa, ma hadli kartaan, sexsexda." Xoogaa yaroo magana hoos buu kasoo qaaday. Haye, aamuse buu dhahay. Siciid Cabdullaahi Deni waan u tagayoo wuu ka dhaartay, wuxuu yidhi: "Puntland waxba kama qabin, raallihaada adeerayaal, magtaana qaata," buu dhahay. Yaa kasoo qaaday? Suldaanka kasoo qaaday magta. Waxaa la sheekaysanaysa ma jirto. Odaygan waa dhigiya cab. Anaa kuu sheegay, suldaanku waa nothing. Waa suldaanka haddaad aragtid, Deni baad aragtay. Deni haddaad aragtidna, suldaanka aad aragtay, waa isku mid. Suldaan Siciid Cabdisalaam furihiisa Deni baa haysta, qoortuna ugu jiraa iminka baasawaarka.
Waayo, Dheemanay, su'aal baan ku weydiinaya. Way seebaa dhallinyarada loogu sheegi karaa oo qalbadooda looga saari karaa waxaan lagu shubay ee aragtidan lagu shubay ee ah isim baa adiga ku xukuma, anigana siyaasi baa xukuma, isinkayguna dhaqan buu igu matalaa? Aragtida dhallinyarada lagu shubay seebaa looga saari karaa?
Waxaan ku yiri, mataqaan, eeg, ayaan dhowd waxaan ku yiri inan ba isla shaqeynaa ma jarteen. Waxaa ku iri: "Adiga isinka adiga maxaa ku matelaan?" Wuxuu idinka isin bayna matelaan, isinkiina suldaankiina ka dambeeya, suldaankiina wadada mara marac, halkuu istaago istaag. Puntland buu suldaankiina aaminsan yahay, aaminsanaada halkaasu dhistay. Waxaan ku yiri: "Adiga boqorkaaga ma ka dambaysaayo meeshuu istaago istaajima istaaja?" Dee boqorku waa boqore, waa boqorka Daaroode, maxaa siyaasad u keenay kulaha? Okay, boqorkiin waa boqor Daarood, siyaasad kuma jiro. Ha kaayagu muxuu yahay marka? Waay kaayagu annaga ma koobiba ma siyaasadii ma isinkayaga ma isinkaaga ka taariikh dheer yahay? Intaasaa u fiiriyan kul walaal, Boqor Burhaan taariikhdiisa meeshu ka bilaabanta waa la garanaya. Suldaan Siciid Cabdisalaan taariikhdiisa meesha ku aroorta waa la garanaya. Ninka taariikh dheer ee isin ka isin dheerna Daarood kuma jiro xitaa, waa iska dahartiye. Markaad leedahay adiga isinkaaga ku hogaaminaya, anigana boqorkay waa boqorka Daarood, maya, waa boqorada Daarood buu ka mid yahay kulahaa, kuwa hartay xitaa ma ahaan. Adiga laakiin suldaankaaga waa isin xaafadeed kulaha oo maxaan kula kugu matalaya gobolkaaga oo Puntland buu kugu darayay ee suldaankaaga ka dambay. Anisaa intaan u dhegeystaan kuri sheekada walaa maraan soo akhristay, 30 sano lagu soo shubay, Finland soo daawadayna dib uguma noqdo. Juice baan ku iri, bye bye. Marka anigu waan fahansan, ani layguma khiyaami karo, layguma siri karay. Bal waa kaasaa laygu siri, waa kaas. Goorma aanu ka tanaasul Waqooyi Bari aan la dhisin baan anigu odagaa macasha weyn iyo Deni iyo odagaa lagu sheegay daankaba anigu blog iska saaray sheekadooda. Anigu hadalkayga waa cad yahay. Aniga muhiimadeeda waxa weeye, mataqaan, aniga siyaasi maaha. Muhiimadeeda waxa weeye dhulkayga madax bannaan. Hadda midda Waqooyi Bari meesha la yirahdo Ceerigaabo, anigu Ceerigaabo waxaan rabaa calan qofka Warsangeli ku qanacsan yahay, ee ka Dhulbaanta ku qanacsan yahay, ee iyagu leeyihiin, ee cidi ka xigin, iyagu dhisteen, in aniga xaafadayda ka babadaan rabaa. Ma doonayo shalay toole calan shalay lagaga soo qaxiyey anoo aaminsan, maantana haddii la soo laabo anigu ma naaga la furayaan, marna la furaya, marna hal dalqad lagu furaya, marna hal dalqad lagu soo ceshanaya. Rajactu maxay tahay waxani? Shalay baa in laga saaray ceriga, maanta kusoo noqda. Adeer, cad quure cidina ma qaadato. Anigu waxaa dhegeysan mayo. Idinku Dhulbahanto siyaasadda waad fahantay, Warsangeli kala hurdaysan, dhuxusha shidan, waxbay fahmayaan. Idinku tartiib tartiib baa loo soo noolaanaya. Anaaba soo noolaaday Warsangeli.
Waay.
Fahma idinku waa soo noolaanaynaaye.
Dheemanay, aad waay inaad waay idin siinaya. Waay, horta aad baad u mahadsan tahay Dheemanay, inaad waxbaad fahansan tahay, waa sax. Anigu barnaamijka ha inaad ii kaadiya, waa idin siinaya, inaad waa idin siinaya, ii kaadiya. Horta barnaamijkan muddo dheer baan anigu inaad ka shaqaynayay.
Muddo dheer bay waxay igu qaadatay inaan dhallinyarada iyo isimada kala gooyo. Waan kala gooyey. Raggii igala shaqeeyey, Abubasement baa ka mid ahaa, Samsamtaa iminka qolka inala saaran baa ka mid ah. Muddo dheer baanu waxaanu ka shaqaynayn inaannu dhallinyarada fahansiinno isim wax la yidhahdo inuusan siyaasad ku xukumin, oo waayo isimku inaad haa isimku dhaqan buu nagu xukumaa, dhaqan baanu u dooranna. Marka dhallinyarada mudday waxay nagu qaadatay inaannu fahansiinno: war Soomaalida, geyigan Soomaaliya aynu ku nool nahay, walaalayaal, miyaad aragteen dhallinyaro kaloo Soomaaliyeedoo kuleh anigu isimkaygaan wax ka maqlaya? Waa maya. Deegaankeenna dispute areada ku jira.
Qofkaan ugu jawaabaya Ugu jawaabaya halka Warsangeliya waalan.
Way.
Soo gacanta soo taag.
Iyo
Maya, inaad ha u jawaabin. Maya, inaad iska daa, ha u jawaabin inaad maya, ha u jawaabin, fadlan iska daa. Maya, ha u jawaabin.
Bay leedahay halka soo
Dhaamanay, dhaamanay, maya.
Wax kale ma qaabilsan.
Waay, idiin soo koobaya walaalayaal.
Siyaasad waxba kama kuma jiro.
Ilma adeer. Waay.
Daymanay, meel baad u socotaa aan cid gaari kartaa jirin.
waay.
Marka suldaanka ha Maagina hoos ha ugu noqon.
Cidna inaad looma jawaabo.
Yes, inaadeer, yes. Halka aad u socotaa ka fog.
Way ha inaadeer, marka waxaanu rabnaa eg barnaamijka markaanu ka shaqaynaynay caqabadihii nagala kulmay baan rabaa inaan idiin sheego. Barnaamijka markaanu ka shaqaynayna heer waxaana la gaadhiyay in nala ururiyo, la yidhaahdo dadkaasi isimaday caayaan, waa dad abaabulan oo isimada caaya, isimaday aflagaadeeyaan, oo ha la takooro, ha la eriyo. Dadkii sidaana lahaa waanu ka guulaysanay. Tiimkayagii arrinkaa waday ee ka shaqaynayey waxaanu ku guulaysanay inaannu isimadii siyaasadda ka fadhiisanno, inaanan aqbalin in garaad siyaasad dhex ordo, in garaad wax noo yeedhiyo.
Inaan soo qabo.
Inaad ha dhalsana ha soo qaba moderator bahasha.
Kuma jirto requestiga gacanta.
Ilma adeerayaal, arrinkaa marka waqti bay nagu qaad ha.
Kuma jirto requestiga gacanta.
Ha, waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, idiin xaqiijiyo. Horta arrinkaa waa arrin u baahan waqti in la geliyo. Dhallinyarada iminka waad arkaysa inaan baan soo qabtay dheemanay, waad inala joogtay, waa nin la yaqaano. Wuxuu yidhi: "Aniga suldaanka aaqira hadduu igeeyo suldaankaasaan ku dabafaysanahay," buu yidhi. "Cid kalaan aqaanaa ma jirto." Marka inanka waxan waa lagu shubay, waa laga dhaadhiciyey. Laba nin oo kalaa qolka aynu inala saarnaayo waxay yidhaahdeen: "Annaga isimada iyadu siyaasad naguma matalaan, waxna nooma yeedhi karaan." Laakiin isagu arrinkaa waa lagu shubay. Marka dhallinyaradu, walaal, waqti bay qaadanaysaa. Marka waxaan rabnaa inagoon caayin, inagoon aan aflagaadayn, inaynu si yar oo qabow u tusaalayno, aynu dhahno: "De walaal, inanka Soomaali inagula noolee kale isim uma taliyo, cimaamad iyo koofiyadna siyaasad kuma matalo, dhaqan buu ku matalaa. Nin walba siyaasi buu leeyahay. Maxaa inoo diiday inaynu siyaasiyiinteenna aynu siyaasadda garab ku siino, isimadeennuna ay noqdaan isimo dhaqanoo dhaqanka inagu matala?" Inaynu marka si wanaagsan wax u tusaalayno. Dhallinyarada maskaxda laga dilay, waxaa loogu sheekeeyey isim baa ku xukuma, isim baa wax ku yeedhi. Waad aragtay, inta badan waxay ku doodi jireen garaadkiinu waxaa ma odhan, garaad Jaamac arrinkaa kama hadal, garaadadii Dhulbahanta ma arrinkaa ma qabaan. Hadda iminka muddo waxayna haysatay suldaamadii, suldaankii Warsangeli baa hadlay, suldaamadii Warsangeli saa ma odhan, ismadii Warsangeli baa saasa. Arrinkaasaa iminka socda. Markaa walaalayaal, waxaanu rabnaa arrinkaa inaynu tartiib tartiib, innagoo aan cidna ku gafin, cidna ijaafayn, inaynu da'yarta ku baraarujinno inay waxani ay yihiin wax layna ku soo dhex tuuray, siyaasad laynoo isticmaalay, siyaasad la rabo in dadkan lagu abayuuso, inaysan horu socod yeelan, in ninkaa isimkaa iyo koofiyaddaa lagugu abayuuso, isimkana maalintii loo yeedhaba wax laga dhaadhiciyo, qofkaaga siyaasigaana la liido, siyaasigaaga hoos la geliyo. Eeg, wuxuu kaa dhaadhacsiinayaa iminka ninka la yidhaha Jamaal Dheemanay waa PhD holder. Eeg, waa dadka Soomaalida, dadka eliitka maanta ugu aqoonta badan buu Jamaal ku jiraa. Wiilka reer Puntland afkiisa marna Jamaal ka maqli maysid. Wuu hoostuu gelinayaa, aqoontiisa wuu liidayaa, raganimadiisa waa liidayaa, hoos buu gelinaya. Laakiin muxuu kuu xayeysiinaya, kuu bumburinaya? Suldaanka. Suldaan Siciid baa saa ma odhan, Suldaan Siciid saa ma odhan. Carwa kaasi ha ku yidhahdo Jamaal noocaa ma odhan, car ha ku yidhahdo Dhooba Daareed noocaa ma odhan, car ha ku yidhahdo Cabdirashiid Jibriil waxaa ma odhan, ma ku odhanayo.
Ma rabo dee ninkaa siyaasadda inuu ku hadlo, wuxuu rabaa
Ha, marka inuu ka faa'iidaysto. Marka inaynu marka arrinkaa dhallinyarada fahansiino oo si degan u fahansiinaa loo baahan yahay, oo degan, oo aynu meelo badan ka tusaalayno: walaale, qofka kula midka ah siyaasad siyaasigiisu ku daba fayshan yahay, siyaasadda siyaasi buu ka dambeeya, qadiyaddaa siyaasiguna duuliya. Isim wax la yidhahdaa ma duuliyo, isim kama hadlo, isim ma buunbuuniyo. Innaga maxaa isimada laynu ku garaacaa? Waa inaynu arrinkaa dhallinyarada su'aalo ka weydiino.
Sheegaa inaad sug sug midaan ku hadda kabacdi inagu waa yaseena isinka. Waxaan dhahaynaa shaqadiis waa isin. Inaga hadda kabacdi inagu isinka suldaan baa warqad saqo ma dhegaysanayno. Waxaa dhegaysanay idinku dadka, anigu waxaa marar ka tanaasulay, lama dhegaysto suldaanka wax ka sheekeeyo.
Maya, waa sax inaad aad baad u mahadsantahay inaad waan kaaga mahad celinaya aragtida. Anigu aragtida aad aad baan xagjir ugu ahaa.
Waaya, Doctor Cusmaan baa inala jooga, marti iyo ababesment iyo rag badan baa inala jooga. Soo dhow Cabdiraxmaan oo adiguna siyaasi. Bal doctor, hal iyo laba inoo soo bal adoo inoo qulaasaynaya siida.
Garaad waa ku salaamay, Garaad waa ku salaamay, maasha Allah.
Waan kaa qaaday saaxiib, soo dhow.
Meesha nala saaran, banalka nala saaranna waa salaamayaa. Hoosaan idinka dhegaysanaya in badan sidaa aad wacyigelinta iyo bulshada iyo reer Waqooyi Bari aad u wacyigelinaysaan, intiina caqliga iyo aragtida fog ka leh ee mustaqbalka ilmahooda ka talinaya, waan kaga mahad celinaa. De qof walba inuu caruurtiisa muxuu ahay u sahmiyo oo noloshoodii iyo mustaqbalkooda uu ka shaqeeyo aaday muhiim u tahay. Haddii aadan arrintaas samayna, waxaa imaanaya nimanka halkaa, maxaa la dhihi jiray, mararka qaar soo fuulaya, ku faanaya in la iibsaday isagoo qof jira ah, isagoo maxaa la dhihi jiray la iibsadaba kuu roone hadiyad loo bixiyey isaga. War waa laysisiiyaa, war Soomaalidu dhaqan ay leedahay, Garaadow. Gabdhaha waa laysisiiyaa, fardaha iyo gamaanka waa laysisiiyaa, xoolaha waa laysisiiyaa, laakiin never ever kama dhicin dhaqanka Soomaalida dhul dhan iyo deegaan dhan iyo dad dhan oo hadiyad loo bixiyey oo dad lamida dadkaa loo siinayo, ee kuwii loo siinayo haddana ay dhegihii iyo maaragtay madaxii hoos u fuuradhinayaanay ku faanayaanay fagaaraha Soomaalida ku kaftama intay yimaadiin dhahaya, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, waxaan nahay mar Puntlandaan nahay, mar Somalilandaan nahay, mar kanaad. War Puntlandna Ilaahay ku siiye xataa ku adkayso, Waqooyi Bariyaa Ilaahay ku siiye ku adkayso. Maxaa la dhihi jiray, haddii aad in lagu bixiyo hadiyad camal lagu bixiyo aad aaminsan tahayna, dee Ilaahay ha ku soo aruuriyo. War dhallinyarada, muxuu ahaa, suldaamada ama reer Sanaag ama Maxamuud Harti, waxaan leeyahay war bal fiiriya gobonnimada iyo qiyamka maanta magaaladii Laascaanood iyo gobolkii Sool iyo Cayn iyo Sanaag ka taagan ee maamulnimada iyo dowladnimada iyo istiqaarka iyo xornimada ka jirta iyo quruxda ka jirta ee Soomaaliya u riyaaqayso. Dhallinyaro adinkoo kalaha bilowday, dhallinyaradii jamaahiirta ee dhagaxa tuurtay ee dhiigooda huray ee muxuu ahaa uu laamiga ku daadanayay ayaa maanta mirihii ay ka tageen reer dhan oo aad ka mid tihiin iyo ummad dhan oo Soomaaliyeedu ay guranaysaa. Haddana Soomaali midnimadeedii loogu hambalyaynaynaa oo de ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu hambalyaynaysaa. Waa asaagiin, waa ilma adeertiin, waa adinkoo kale. Ha la soo istaagin waa lay bixiyey. War gabar baa la bixiyaa, xoolaa la bixiyaa, laakiin masiirkaaga lama bixi karo. Waxaan kaloo rabaa, muxuu ahaa, Garaad, adigu maanta haddii aan aniga adigu ehelnimo iyo dhul iyo deegaan iyo wax walba inaga dhexeeyaan, waaba inaga dhexeeyaane, waxaad igu mateli kartaa wanaag, laakiin xumaan iguma mateli kartid. Ama isin noqo, ama wasiir noqo, ama xildhibaan noqo, waxaad doonto noqo. Waxa uu dadku isku matelo waa wanaag, xumaan iskuma matelo. Waxa ka dhacay, maxaa la dhihi jiray, magaalada Ceerigaabo ka dhacay ee dadku inta meelaha la yimaadiin ay qiranayaan, war Soomaaliya waa yaaban tahay, wallaahi way yaaban tahay. Mar adduunkii mar waxaadba isleedahay dadkii miyaa bini'aadamkii miyaa bini'aadamnimadii ka tegey, caqligii miyaa guuray? War wixii meel xumaan ka dhaca, xumaanta waa la iska nahiyaa, iska nahiya. Maxaa la dhihi jiray, waxa Ilaahay ku siiyey iyo dadnimadaada iyo faham oo aamin oo ninka ku bixinaya inuu adoo kale yahay aamin, kan ku qaadanaya ee ku sheeganayana inuu adoo kale yahay aamin. Dhulka Ilaahay ku siiyey iyo tirada Ilaahay ku siiyey iyo tayada iyo taariikhda aad leedahay ha ku duuginina meel xun. Waxaan ogahay gobolka Sanaag taariikhuu leeyahay, saldanadu taariikh fogay leedahay, gumaysi.
Cismaano, sorry inaan kaasoo dhex galo. Miyaysan tani caddaynin 2025 in Sanaag la yidhaahdo Isaaq baa la siinayaa? 2007 dhulka in la bixiyey miyaysan caddaynin oo markhaatiga nool noqon? Ku soco.
Soomaali oo dhammaa markhaati ka ah. Qof inkiri karaan jirin. Kii qaatay oo la siiyaa sheegaya inuu qaatay, kii bixiyaa sheegaya inuu bixiyey, kii la bixiyaa haddana qirana meeshaan nala soo fuulayo platformkii nala saara. Intuba waa qiran yihiin, wax la qaadan karana maahan. Waxaan dhihi lahaay ha kacaan dadku. Waxyaabaha noocan oo kaleetaa kacdoon bulsho iyo kacdoon dhallinyaro iyo kacdoon dad garanaya masiirkooda samayn kara. Kuwa nooca u hadlaya inta Soomaali dhex yimaada waa lay bixiye lahoo, muxuu ahaa, Ceergaabo wixii ka dhacayoo foolxumada ahaayoo.
Calalada cadcad lala sitay, basiirka suldaamada iyo Warsangeli ma matelaan, xumaanta noocaasna kuma matelaan. Inay dhahaan laguma matelo, nalamana bixi karo, masiirkeennan annaga ka tashanayn. War calan taago waad leedahay, maaqarkaaga taago. Midka Puntland wax ku leedahay taago, waa raganimo. Midka Waqooyi Bari oo Ilaahay ku siiyo aad wax ka dhisatay taago, laakiin ha la soo istaagin sidii catrad la bixiyey, waa lay bixiyey oo hebela i bixiyey. Ma tihid, maxaa la dhihi jira, qof la bixi karo. Masiir ummadeed iyo dhul ummadeed iyo taariikh fog iyo waxa awooyaashaa soo sameeyeen ha ku bedelanina waxaan Soomaali hore uga dhicin. Ninka ku bixinaya kuma bixin karo, adeer, gabar maahid. Masiirkaaga ka tali, la tasho, kala tasho, iskaashadoo sinmoo la tartanoo challenge gareeyo, wax isku darsada. Waa ehelkaa, waa walaalkaa, waa maamulkaagii. Marka dee muxuu ahaa, aniga waxaan waa fahmi la ahay, wax lagu qiyaasi karaahi runtii aniga ilama jiraanaan isleeyahay. Sababtuna waxay tahay dadku meel Soomaalidu waa wada degantahay, iyadoo maamulo ahay kala degantahay. Anigu nin reer Galmudug ahaan ahay. Nimanka la yidhaha Puntland waxaan isla degannahay Mudug, Gaalkacyaanu isla degannahay. Qaybtooda guryahooda waxaa uga taagan calankooda, anigana kayga calankayga iga taagan. Waaye adigu marka aad u aqbali la'dahay magaalada Ceerigaabo iyo Gaalkacyo waa isku duruuf. Midna Harti iyo waxaa isla degan Isaaq, midna Harti iyo Habargidiraa isla degan. Midaan Harti iyo ay isla degan yihiin Habargidir, nin walba muxuu ahaa masiirkiisa iyo ummaddiisu ka taliyaa, waana laysku ixtiraamaa. Maxaa tahay marka adigu ma ka duwan tahay? Miyaadan lamid ahayn? Ma ka diya yar tahay?